Casharkan waxaan ku baranaynaa tissue. Tissue waxaa la yidhaahdaa waa is a group of specialized cells which performs a same function, oo ah waa group cells ah oo isku tegay, kuwaasoo qabanaya shaqo khaas ah ayaa waxaa la yidhaahdaa tissue. Cell waa soo dhiganay. Cellku markuu isku tago oo koox noqdo, kooxdaas ayaa waxay qabanaysaa shaqo isku mid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa tissue waa group of cells, waa group cell ah oo isku tegay oo shaqo gooniya qabanaya. Examples of animal tissue and their functions. Haddii aad tusaale ka bixino noolaha tissuegiisa iyo shaqooyinka ay qabtaan, mid ka mid ayaa tusaale usoo qaadanaynaa: tissue that is made up of epithelial cells, oo ah tissuega ka sameysan epithelial cells. Epithelial cellska waxaa loola jeedo waa is made up of cells, waa cells ka sameysan that coat the inner and outer surface of the body, oo ah waa cells ka sameysan qeybta sare ee dahaarka noolaha iyo qeybtiisa hoose, sida xiidmaha oo kale dahaarkiisa ee jirka. Such as waxaa ka mid ah epithelial cellska skin ayaa ka mid ah, oo ah maqaarkii, iyo digestive tract lining, oo ah tuubooyinka xiidmaha ee dahaarka ay ka samaysan yihiin. Epithelial tissue. Epithelial tissue is a type of tissue, waa qeyb ka mid ah tissuega taasoo difaacda jirka iyo qeybtiisa hoose oo xubnaha ah. Sidoo kale waxay ilaalisaa secrete hormones, oo ah hormoonada, waxayna qabataa inay soo nuugto nafaqooyinka. Epithelial cellska isagoo sawirana waa qaabkan. Waxaa noogu xiga blood tissue. Tissuega sida hore usoo sheegnay wuxuu ahaa cells isku tegay, kadibna shaqo cayiman qabta. Marka dhiiggu waa cells isku tegay. Cells isku tegay ayaa waxa la yidhahdaa marka tissue. Sidaa darteed waxa la yihi blood tissue. This is fluid containing red blood cells, white blood cells iyo platelets. Dhiiggu wuxuu ka kooban yahay, baa la yidhi, dareere. Dareerahaas isugu jira red blood cells, oo ah dhiigga guduudan ama dhiigga cas, white blood cells iyo dhiigga caddaanka ah, iyo platelets oo ah kuwan. Marka saddexda qaybood ayuu ka kooban yahay. Maxay qabtaan marka? Blood transports. Dhiiggu wuxuu qaadaa many substances, walxo fara badan. Waxaa ka mid ah gases, hawadii ayaa ka mid ah, nafaqadii ayaa ka mid ah. Sidoo kale wuxuu difaacaa oo ilaaliyaa jirka waxyaabaha soo gelaya, sida infectionka oo kale. Sida sawirka uga jeedid, dhiiggu wuxuu kala baxay saddex: white blood cells, red blood cells iyo platelets. Mid walibana falaar ayaa ku aadan meesha ay tilmaamayso. Waxaa noogu xiga muscular tissue, oo ah murqaha cellska ka samaysan yihiin, oo ah tissuega muscularka, oo ah murquhu cellska ay ka samaysan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa muscular tissue. Muscle, muruqu, is contractile tissue, waa tissue adag, which kaasoo is responsible about the movement of the body, kaasoo ka mas-uul ah inuu jirku dhaqdhaqaaqo oo dhaqdhaqaaq sameeyo. Haddii lagaa saaro murqaha, wax dhaqaaqa ma sameyn karo. Marka three types, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa tissuega, kaasoo laga helo noolaha dhexdiisa, weliba vertebrates oo ah lafdhabarleyda ayaa laga helaa. Waxaa ka mid ah skeletal, oo ah murqaha lafaha, smooth, oo ah murqaha xiidmaha tusaale ahaan, and cardiac, oo ah murqaha uu ka samaysan yahay wadnuhu, sida halka kaga muuqata. Cardiac sidaas u egyahay, skeletalna sidan ayuu u egyahay, smoothkana sidan ayuu u egyahay. Halka waxaan ka galaynaa epidermal tissue. Epidermal tissue waxaa loola jeedaa is a single thin layer, waa hal layer oo khafiif ah, kaasoo cells ka samaysan, covering the outer, kuna daboolan qeybta sare ee noolaha. Noolahaasna waa geedka. Meeluhu ku dahaaran yahay waxaa ka mid ah stem, oo ah jiridii, root, oo ah xididkii, flower, oo ah ubaxi, iyo leaf, oo ah caleentii. Haddaa si kooban kugu sheego, hore waxaa soo dhiganay epithelial tissue oo loola jeeday skinka qofka bini aadanka ah. Haddana waa epidermal tissue oo ah qolofta geedka. Marka waxaa layihi protect the inner tissue, waxay ka difaacdaa geedka qaybta hoose of the plant from mechanical damage, ayadoo daweyneysa dhaawacyada geedka soo gaara. Prevent excessive water loss, sidoo kale waxay ka difaacdaa geedku inuu lumiyo biyo fara badan. Labada qodob, qodobka koowaad wuxuu leeyahay epidermal tissue-ga geedka ayuu difaacaa. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay inuu biyo fara badan lumiyo ayuu ka hortagaa. Sida halka uga jeedid, sawirkiisa waa kan. Epidermal cellskana waa qeybahan sare ayaa waxa la yihahdaa epidermal cells. Waxaa noogu xiga photosynthetic tissue, habka cuna samaysanka ee geedka. Photosynthetic tissue Composed, wuxuu ka kooban yahay, of specialized cells, cellal khaas ah lagu magacaabo palisade cells, which contain, waxayna ka kooban yihiin kuwaas, lot of chloroplasts, chloroplast fara badan uu ka mid yahay chlorophyll. Chloroplast fara badan ayuu ka kooban yihiin habka cuno samaysanka. Chloroplastkaas waxaa kusii dhex jira chlorophyll. It has sites, waana meel, for the absorption of light energy, soo nuugta light energy-ga, and uses, loona isticmaalo, to manufacture, in lagu sameeyo, food, cuntada, iyadoo la isticmaalayo, by photosynthesis, habka cuno samaysanka ee geedka. Waxaa noogu xiga vascular tissue. Vascular tissue haddaa kuusoo koobo, waa bini aadamka wuxuu leeyahay xidido. Geedka xididadiisa waxaa la yidhahdaa vascular tissue. Waxayna u kala baxaan laba qaybood oo ah xylem iyo phloem. Waana u tegana wax laga wado. The word, kelmadda vascular, waxay ka timi alayidhi kelmad Greek ah, micnaheeduna waa vessel, oo ah tuubooyin. Vascular tissue wuxuu mas-uul ka yahay inuu gudbiyo walxaha uu u baahan yahay geedku. It composed, waxayna ka kooban yihiin xylem tissue iyo phloem tissue. Xylem tissue-gu wuxuu qaadaa biyaha iyo macdanta, wuxuuna ka qaadaa xididka, wuxuuna geeyaa caleemaha. Phloem tissue-guna isaguna wuxuu qaadaa cuntooyinka. Waxaa rajeynaya inaad fahantay tissue wax laga wado iyo shaqooyinka ay ka qabtaan noolaha dhexdiisa, haddii ay tahay geed iyo haddii ay tahay animal. Waxaa rajeynayaa inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.